Xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha oo ah ganacsato iskood isku abaabulo oo deegaankan ka soo jeeda, maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale injineero ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si wadajira ugu guulaystay inay furaan keliga Waraabaale oo muddo ku dhowaad 50 sano aan helin wax dayactire, taasoo dhibaatada ugu ballaaran ay ka imaanaysa fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle ee ku fataha magaalada. Injineer Axmed Cabdikariin Maxamed oo ka socday injineerada dowladda federaalka oo toddobaadadii aan soo dhaafnay halkan ka mid ah saraakiisha ku mashquulsaneed ayaa faahfaahin ka bixiyey sida halkani loo furay.
Waxaana in muddaa lala soo dagaalamayo, lasoo hortaagnaa in fatahaaddaas sanadkan aysan ka dhicin degmada Beledweyne. Waxaana iska kaashaday in maaragtay shaqadaas iyo howshaas weyninka badan la qabto maamulka gobolka Hiiraan, ganacsatada iyo ururada kala duwan gobolka Hiiraan, ayagoo la kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkan aan taagannahay ujeedid waa qayb ka mid ah ama mid ka mid ah xalalkii loogu talagalay in fatahaadda lagu xaliyo ama looga hortago. Waa kanaal aan ka bilownay ama tuulada Gambarlaawe, aan geynayno hadduu Ilaah yidhaahdo Burdhiinle, tuulada Don Bardhiinle, Birdhiinle aan geynayno. Dhirirkiisuna uu yahay kanaal dhirirkiisu uu yahay ilaa 5 kilomitir oo aan rabno biyahaas culayska badan leh magaalada Beledweyne ku cabursan inaan ku neefino.
Xaaji Cusmaan Dhagaxow Xaruun, gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha kana mida ganacsatada waaweyn ee gobolkan oo toddobaadadii aan soo dhaafno ugu istaagay wax kaqabashada fatahaadaha, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey dadaalada ay qaadeen xubnahan oo kaashanaya ganacsatada deegaanka.
Kanaalkanina waxa weeye kanaalkii la dhihi jiray Waraabaale oo dhinaca Lamagalaay dhinaca galbeedkeeda ka bixi jiray ilaa iyo Gambarlaawo, tuuladaasaa laga qabtay, Birdhiilaa la geynayaa oo ilaa 5 kilomitraa lagu guulaystay in la dhammaystiro.
Sahre Cabdi Maxamed, agaasimaha xalka Waare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba sidoo kale Nafise Santuur oo iyadana ka mid ah taliyayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo maalmihii aan soo dhaafnay ku sugnaa Beledweyne, qaybna ka ah dadaalada lagu xakameynayo biyaha webiga Shabeelle ee Beledweyne, ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey qaabka shaqadani loo soo maray.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan aragnay in xalka waara shaqaynayo. Xalka waara waxaa uu horeeyo in horta marka uu horeyso masiibada intaysan kugu dhicin inaad ka hortagtid. Marka maanta kanaalkan Warabaale wuxuu u noqon doonaa kanaalkii ugu horeeyo laga shaqeeyey oo xal waara lagu raadiyey oo looga hortago barakaca. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan iniin sheegayaa howshan waa howl la iska kaashaday.
Waxaana loo soo diray inaan qiimeyno dadaalada ay wadaan ganacsatada, ciidamada qalabka sida, maamulka, injineere hore loo soo diray oo ka mid ahaa wasaaradaha dowladda xukuumadda ka socday. Waxaa lagu dadaalaya in laga hortago fatahaad inaysan dhicin. Dadaalada waa badan yihiin, weli way socdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa soo dhoweeyey tillaabada ay xubnahan sida wadajirka u qaadeen ee lagu furay keligan.
Keligan waa keligii Waraaboolo. Shaqo intaan la eg oo laga qabto waxaa u dambaysaan dhihi karaa 60-kii, waqtigii dowladdii Soomaaliya ay burburtay. Kadib wax shaqo lagama qabanin. Yacni webigu mar walba iska xiri jirnay reer Beledweyne haddeen nahay oo kaashanaya maamul gobolka Hiiraan, laakiin shaqo intaan la eg ma laga qabanin. Yacni hadda biyo xireenkan waxaan ka furnay maanta Gambarlaawo. Waxaan ugu mahadcelinaa cid walba oo gacan ka geysatay, injineerada ay noo soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.